من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب علامات الجزم. والجزم في الأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو نون.
الجزم في الأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو نون.
فحذف نون الرافع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم.
فحذف نون الرافع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم.
وبالسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة ختم.
وبالسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة ختم.
إما بواو أو بياء أو أليف، وجزم معتل بها أن تنحذف.
إما بواو أو بياء أو ألف، وجزم معتل بها أن تنحذف.
ونصب ذي واو وياء يظهر، وما سواه في ثلاث قدروا.
ونصب ذي واو وياء يظهر، وما سواه في ثلاث قدروا.
فنحو يغزو يهتدي يخشى ختم بعلة وغيره منها سلم.
فنحو يغزو يهتدي يخشى ختم بعلة وغيره منها سلم.
وعلة الأسماء ياء وأليف، فنحو قاض والفتى بها عريف.
وعلة الأسماء ياء وألف، فنحو قاض والفتى بها عريف.
إعراب كل منهما مقدر فيها، ولكن نصب قاضي يظهر.
إعراب كل منهما مقدر فيها، ولكن نصب قاضي يظهر.
وقدروا ثلاثة الأقسام في الميم قبل الياء من غلام.
وقدروا ثلاثة الأقسام في الميم قبل الياء من غلام.
والواو في كمسلمي أضمرت، والنون في لتبلون قدرت.
والواو في كمسلمي أضمرت، والنون في لتبلون قدرت.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. باب علامات الجزم. Jasmaha calaamooyinkiisa ayuu baab yahay wey. Icraabkii jasmaha ahaa waa kii afraad. Jasmuhu icraabkii afraad wey. Icraabka koowaad wuxuu ahaa alrafcu, kan labaad wuxuu ahaa annasbu, kan saddexaad wuxuu ahaa alkhafdu, kii afraad aljasmu wey. Marka jasmahaasi icraabka la yidhaahdo calaamooyin buu leeyahay, calaamaatuljasmi la yidhaahdo, oo meeshu inay reeban tahay oo meesha ay jasmisan tahay, caamil jaazim ana uu galay, waxa tusinaya inay meeshu jasmisan tahay. Ilaan meeshu iskama jasmoobi karto, caamil jaazima waa inuu galaa. Marka calaamadda lagu garanayo, calaamooyinka lagu garanayo uu baab yahay wey. Calaamooyinkaasi waan arki doonnaa cadadkooda iyo mawaadicda calaamooyinkaasi ay degahayaan intaba sheekha inuu caddayn doono insha Allahu tacaala. Alicraabu macnawiyun, madhabkii habaan ku socnaa. Icraabku waa shay macnawi ah.
Mar hadduu shay macnow yahay, wuxuu u baahanayaa calaamad tusisa ayuu u baahan yahay. Ka soc markaa. Waljasmu buu yidhi sheekha, jasma ama reeb fi lafcaali, afcaasha la jasmiyo, kaa'inun wuxuu ahaaday jasmahaasi bisukuuni, sukuun ayuu ahaaday wey, sukuun ayuu ahaaday weeyaan. Sukuunku waa reeb, xarakada koobaaban ee muxuu ahaaye meesha reeban la saaro, sukuuntaasaa la yidhaahdaa. Marka reebkaasi xaqiiqatan xarako ma aha, shaqal ma aha reeb. Waxaa la yidhaahdaa assukuunu xadfu lxarakati wey, meesha xarako laga gooyo waa iska reebantaa, waa iska reebantaa. Marka caamilka hadda wax jasminayo, jasmaha icraabka la yidhaahdo oo macnawi ah oo maxalka fadhiisanaya ayuu keenaa. Marka maadaama meesha maxalkeedu ay jasmisan tahay oo icraab, macnaha icraab macnawi ay tahay, shay macno ana wax daahiri oo calaamada ayuu u baahan yahay, oo calaamooyinkeedu marka sukuunkaasaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Xagga cilmu sarfiga marka aan marayno, waxaan arki doonaa insha Allah sukuunku inuusan shaqalba ahayn. Meeshan shaqalka saara ka qaad baa lagu dhihi. Mar haddii shaqalka laga xayuubiyo, waa iska reemaysaa. Xadfulxaraka ayaa la yidhaahdaa, xadfulxaraka ayaa la yidhaahdaa, xadfulxaraka ayaa la yidhaahdaa. Dhawaka waljasmu reeb bis fi lafcaali, afcaasha fiigeeda la jasmiyo, kaa'inun huwa jasmahaasi fi sukuuni, sukuun buu ahaaday wey, sukuun buu ahaaday. Ow misana xadfi xarfi cilatin, xarafka xarfu cillaha la yidhaahdo, xarafka jiran goyntiisa ayuu ahaaday. Ow misena nuunin, xadfi nuunin, nuunta oo la gooye ayuu ahaaday. Saddexdan wey waka calaamaatuljasmi muxuu noqday? Saddexdan bay noqdeen. Fiiri sheekha si qurux badan ayuu kugu tixay wey, cajiiba. Haddii afcaasha horta fil afcaali wuxuu kuu leeyahay wax kaloo la jasmiyaa ma jiraan ficil mooye, oo jasmuhu min khawaa'isi alafcaali ayuu ka mid yahay, waxyaabaha ficilka un khaas ku ayuu ka mid yahay. Mar haddaad sidaa ogaatay, saddex shay midkood unbaa lagu jasminayaa. Ficilka hadduu yahay saxiixul aakhir, isagaa kuu sheegi doonee, ficilka hadduu saxiixul aakhir uu yahay, wax la xiriiro, walam yatasil biaakhirihi shay-un uu yahay, labadaas waa inuu helaa. Ficilka waa saxiixul aakhir, yadribu oo kale wey, oo xaraf u dambeeya waa fiyow yahay, walam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana shay lama xiriirsanin, oo hadda yadribaana iyo yadribuuna iyo tadrib waxba lama dhihin. Ficilka yadribu wey, soo maaha? Markii la jasminayo caamil jaazima kor ka soo gelaya, lam oo kaleetaa kor ka soo geli, sukuun baa lagu jasminayaa. Lam yadrib bas, lam yar waxaa weeye lam yadrib, lam yadkhul, lam yaqtul, lam yadhab, saa unbuu ahaanaya wey. Waka waljasmu fi lafcaali bisukuuni, shardigaasay wadataa, waa inuu ficilka saxiixul aakhir yahay, walam yatasil biaakhiri shay. Ow xadfi xarfi cilatina, ficilka markii aakhirkiisa xarafka u dambeeya uu jiran yahay, maxaa lagu jasminayaa? Xarafka cilan unbaa la goynayaa, kan jiran unbaa la jarayaa bas. Yakhshaa soo maaha, lam geli, lam yakhsha. Yarmii lam geli, lam yarmi. Yakzuu lam geli, lam yakzu. Xarafka jiran unbaa go'ahay wey, asna wareer laan, istithna male taas, wax shardi uu leeyahayna ma jirto. Oo xadfi xarfi cilati saas wey. Ow nuunina waxaa weeye ficilka markii uu afcaalulkhamsa noqdo. Afcaalulkhamsa waxaad ku taqaanaa dee watasala ida itasala biaakhirihi shay-un, ficilka aakhirkiisa shay hadduu la xiriirsado. Shayga maxaa loo jeedaa? Damaa'irtii afcaalulkhamsa loo jeedaa, wax kale looma jeedo. Yadribu isagoo ah yadribaani baa la yidhi, alifu tathniya la xiriirsatay. Yadribu isagoo ah yadribuuna, tadribuuna, wowljamaaca la xiriirsaday. Tadribu ayadoo ah tadribiina baa la yidhi, yaa ul mu'anathati lmukhaadaba la xiriirsatay.
Ficilka damaa'irtan saddexdaa mid ka mid hadduu la xiriirsado, maxaa lagu jasminayaa? Xadfu nuun, nuuntan baa laga goynaya. Nuuntii ficilka lagu godi jiray unbaa hadda la goynaya. Ficil waa ka haddaba icraabtiis waa taasba, jasmihiisaan rabaa. Ficil markii la jasminayo saddexdaa midkood unbaa lagu jasminayaa. Fiiri quruxdu kuu leeyahy: waljasmu jasma fi lafcaali la jasmiyo kaa'inun bisukuuni, reeb ayuu ahaaday. Goormee laakiin? Markuu ficilka saxiixul aakhirna yahay, walam yatasil biaakhiri shay oo misena xadafka jasmuhu wuxuu ahaaday xadfi xarfi cilatin, xarafka jiran goyntiisa. Waa markuu muctal yahay weeye. Muxuu ku jirsadaa marka ficil? Waa kaasaa ku dhihi doonaa imaa biwaawin aw biyaa'in aw alif buu ku dhihi doonaa. Xuruuful cilaha saddex weeye ficilka xaggiisa, waa ka wow iyo ya iyo alif, saddexdaasuu ku jirsadaa. Waan mithaalinay. Aw nuunin aw xadfi nuunin, waxaa lagu jasminayaa nuuntii afcaalulkhamsaha goynteedii weeye. Xagga dhig. Faxadfu nuun. Marka sheekha wuxuu ku bilaabay lafun wa nashrun hee waka ya mukhtalad buu ku bilaabay. Mukhtalad, lafun wa nashrun mukhtalad. Maxaa yeelay walafcaalu waljasmu fi lafcaali bisukuuni baa ugu horreeyey, ma soo hormarinin. Aw xadfi xarfi cilatin baa ku xigay, kuma xijinin. Aw nuun intuu ka bilaabay, aw nuun buu ka bilaabay. Haddana dabagedis caadiya uma wade eh. Haddii hadda nuun intuu sheego, haddana xadfu xarfulcilati uu sheego, haddana aljasm bisukuuni u dambaysiiyo, maxaa la dhihi lahaa? Lafun wa nashrun mushawash baa la dhihi lahaa. Ma samayn saas, wuu isdaba mariyey, mukhtalad wey. Marka waa isdaba mariyey, mukhtalad wey. Fiiri marka, faxadfu nuuni rafci, nuunta nuunu rafcaha la yidhaahda ee wax lagu godahaya xadafkeedu qadcan go'naanba yalzamu huwa, xadafkaasi wuu laazimahayaa. Nuunu rafcaha nuuntiisa, nuuntaa in la xadfo, xadafkaasi wuu laazimahayaa. Xagee ku laazimi? Fi lkhamsati alafcaali. San yeeli jirin marka fi lkhamsati alafcaali, fi lafcaali, afcaashii dhexdeeda, afcaashii alkhamsati shanta waa isdaba marinaysaa. Meesha taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Maxaa yeele cadad iyo macduud iyo asal ah. Cadadka tirada iyo macduudka la tirinaya kee asal ah? Macduudka asal soo maa? Macduudka la soo hormarinaya. Marka shicirka dartiis sheekha cadadkii uu soo hormarinaya mar walba. Asmaaulkhamsa iyo afcaalulkhamsa markuu dhahaya tiraduu soo hormarinaya. Adi markaad laqbeynaysa waa isdaba marinaysaa. Marka waa isdaba marinaysaa dheh. Fi lkhamsati alafcaali, ey fi lafcaali baad leedahay, afcaashii alkhamsati shanta ahayd, xaytu meel alli iyo meeshii tujzamu la jasminayo. Ogow, afcaalulkhamsa meel alli meeshii la jasminayo, ma la iska jasmin karaa bigayri jaazim? Maya, waa inuu jaazim soo galaa horta. Caamil jaazim ah waa inuu soo galaa. Inay 18 yihiin ajruban kusoo marnay jawaasimta, 18 inay yihiin. Marka ficilka markuu jaazim caamil weeye kor ka soo galo in la jasmiye soo ma? Afcaalulkhamsihii jasmaheedu qadcan nuunta in la gooyo way laazimaysaa buu ku yidhi. Nuunta baa go'aysa. Kow yafcalaani lam balgeli lam yafcala, tafcalaani lam geli lam tafcala, yafcaluuna tafcaluunana waa ka lam tafcaluu. Saasuu ku leeyahay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu buu ilahay yidhi. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelin, walan tafcaluu, mana yeeli doontaane, fattaquu naara, naarka cabsada. Waga marka walan, fain lam tafcaluu, nuuntii awe? Fain lam tafcaluu, lamtaasaa goysay, lamta jaazimka ah ayaa jaray. Waad ogaatay taasi. Afcaalu khamsana halkaa dhig wey. Marka la jasminayo meel kastoo i dhacdo, marka la jasminayo nuuntii nuunu rafcaha ahayd oo lagu godi jiray taasaa duulaysa wey, taasaa goysa wey. Wabisukuuni jzim mudaarican salim wajzim jazmi mudaarican. Marka waxaad leedahay wajzim jazmi bisukuuni, reeb ku jasmi, mudaarican ficlan, ficil oo mudaarican mudaarica sukuun ku jasmi, mudaaricoo saliman nabadgalay, min kownihi ahaanshihiisa ka nabadgalay, khutima qad khutima inuu yahay mid lagu khatimay, bixarfi cilatin, xarf jiran in lagu khatimay ficilkii ka nabadgalay, sukuun ku jasmi.
Waa ficilkii saalimka ahaa dagowda, ficilka saxiixul aakhirka ahaa wey, saxiixul aakhirka ahaa weeye. Ficil mudaaric yadribu, yaqcudu, yaqtulu oo kale, yaakulu, hadduu sidaa yahay aakhirkiisa soo xaraf jiran kama nabadgelin. Sidaa hadduu yahay markaad jasminayso sukuun ku jasmi bas. Yadribu soo maha, lam geli, lam yadrib. Yaqtulu soo maha, lam geli, lam yaqtul. Sidaa unbuu ku soconayaa wey. Maxaa yeelay haddii xaraf jiran lagu khatimo, xaraf jiran u dambeeya waan soo marnay, xarafka jiran baa la goynayaa. Hadduu afcaal alkhamse noqdona nuuntaa la goynaya, waan soo marnay. Kan unbaaba noo haray soo maha, kiina sukuun buu noqday. Khalaas, waan ka baxay. Wajzim jazmi bisukuuni, sukuun sukuun reeb ku jazmi, ficlan ficilkaasoo mudaarican mudaarica, waka ficilkaasoo salima qad salima ka nabadgalay, min kownihi ahaanshihiisa ka nabadgalay, khutima qad khutima in lagu khatimay oo lagu dhammaystiray ka nabadgalay, bixarfi cilatin xaraf jiran, xarafka u dambeeya inuu xaraf jiran noqdo ka nabadgalay, sukuun ku jasmi kuleeyahay. Waka hadda xarafka jiranna waa kee haddaad dhihi lahayd, imaa biwaawin aw biyaa'in aw alif buu kurfina. Xarafka jiran muxuu yahay? Imaa biwaawin, wow in lagu khatima ka nabadgalay baad leedahay, aw biyaa'in, ya in lagu khatima ka nabadgalay, ow alif, ow bialifin, alif in lagu khatima ka nabadgalay. Markuu kuleeyahay qad khutima min kowni bixarfi cilatin uu kuleeyahay, saddexdaana u jeedaa buu kuleeyahay sheekh, saddexdaanaan u jeedaa weeye. Waka wuxuu ka nabadgalay ficilka in wow lagu khatimo. Mithaalkiisa waan soo marnay sooma, ficilka mudaaric wow lagu khatimay, yadcuu, yaqzuu, sooma saasoo kaleeto wey, yaqzuu, yadcuu, soo markays markaad jasminayso waa ka hadde in xarafkaasi la goynaya waan soo marnay. Hadda ujeedadiisa waxaa weeye xuruufta xuruuful cillaha la yidhaahdo inuu kuu sheego inta ay yihiin cadadkoodii iyo magacooda inuu kuu sheegu rabaa. Saddex way cadadkooda, magacoodana wow iyo ya iyo alif baa la yidhaahdaa. Intaa way ujeedadiisu, intaa wey xarfu cilla haddaad maqasho saddexdaa wey. Waa markii afcaasha la joogay ogow, isim markii la joogana xarfu cillaha laba keli bay noqon doonaa, wow baa meesha ka duuli doona. Isimku wow kuma jirrado, ya iyo alif bisuu ku jirradaa wow. Laakiin ficil markii la joogo saddexdaasuu ku jirradaa. Imaa biwaawin, wow in lagu khatimo ka nabadgalay, sida yadcuu iyo yaqzuu oo kaleeto, aw biyaa'in, ya in lagu khatimo ka nabadgalay, ow alifin bialifin, alif in lagu khatimo ka nabadgalay. Marka ficilka saddexdan in lagu khatimo ka nabadgalay hee, wabisukuuni zim mudaarican salima, sukuun baad ku jasminaysaa xagga dhig. Wajazmu muctalin biha an tancadiif, wuxuu ku yidhi sheekh wajazmu muctalin, wuxuu ku yidhi haddaba ficilkii ku bukooday bihaa bihaadihi halaatha, saddexdan xaraf ficilka ku jirani jasmihiisu an tanxadifa hiya halaathadan inaad xadafto wey, saddexdan unbaad goynaysaa. Ficilka wow ku jiran ama ya ku jiran ama alif ku jiran jasmihiisu muxuu yahay? Saddexdan baad jaraysaa buu ku yidhi, saddexdan baad jaraysaa bes. Ha, wajazmu muctalin kii haddaba ku bukay bihaa bihaadihi xuruufi halaatha, saddexdan saddex xaraf mid ka mid un ku bukay wey, wowdii iyo ya-dii iyo aliftii mid ka mid ah ficilka ku bukooday. Weliba bukooshada dhexda taal lagama hadlayo, bukooshada xarfu cillaha markuu aakhirka yaallo ayay naxwo shuqul ku leedahay. Haddii xarafka jirin uu dhexda yimaado cilmu sarfi wey taas markaa, waka cilmu sarfi weeye, naxwo shuqulba kuma le dhexda. Hadda muxuu ahaaye qaala yaquulu, hadda cilladu intay taallaa? Qaala yaquulu dhexda soo ma, naxwo shuqul kuma leh. Kaana yakuunu, saama yasuumu, waxaasoo dhan ama awalkay ayay taallaa. Wajada, wowda xaggay taallaa? Wajada fiiri awalka sooma waka yacidu oo kale intay taallaa waka. Marka Haddii wuxuu awalka yaalaan ama dhexda, naxwo shuqulku male, aakhirka wey. Marka xuruuftan jiran waxay noqonayaan xuruufu licraab wey. Maanaba fiihi maxay noqonaysaa marka? Xadfu xarakatin. Waxaan rabaa maanaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin. Weliba xaqiiqadu waxay noqonaysaa maanaba fiihi xadfu xarakatin, waxaan rabaa xadfu xarfin can xadfi xarakatin. Waga laba xadafoo iska naayib noqday wey. Maa naaba fiihi xadfu xarfin can xadfi xarakatin. Maxaa yeelay haddii hadda yaqzuu lam yaqzu wowdii la gooyo, xarf la gooyo sooma, xarafkaa la gooyo wuxuu naayib ka yahay sukuun oo xadfu xarakatin ahaa isaga laftiisa. Sukuunka laftiisa xadfu xarakatin baa la yidhaha. Horaan usoo mar ayaan usoo hormarinay, waad ogaatay. Xaqiiqada dhabtana waa saas, sukuunku waa xadfu xarakatin wey. Maana fiihi xadfu xarfin can xadfi xarakatin buu noqonaya marka. Waa jazmu muctalin, mid bukooday. Haddaba mid bukan weeye, bihaa xuruufta ku bukan jasmihiisu an tanxadifa weeye, xuruufta saddexda inaad goyso weye. Horeyna waan usoo mithaalinay, ogow: yaqzuu lam yaqzu, wadu tuuraysa; yarmi lam yarmi; yaqdi lam yaqdi, waka yakhsha lam yakhsha unbaad leedahay bes. Walam yakhsha ila Allah, ilaahay walam yakhsha ila Allah. Way goday soo marta, walam yakhsha ila Allah. ونصب ذي واو وياء يظهر وما سواه في ثلاث قدروا. Wuxuu ku yiri sheekha, icraabta ficilkan ku jirnaa weli. Wanasbu dii waawin, wowga kii u saaxiibka ahaa nasbihiisu, ficilka wowga u saaxiibka ah nasbihiisu, wayaa-in, wa nasbu dii yaa-in, ficilka yaada u saaxiibka ah nasbihiisu, yadharu huwa, nasbahaasi wuu daahiraya, wuu muuqanaya wey. Wamaa siwaahu, nasbaha wixii ka soo harayna, qadaruu, naxwooleydu way qadareen, fi halaati, saddex xaraf dhexdooday ku qadareen wey. Sideedaba ficilka haddii uu wow ku jiran yahay ama uu ya ku jiran yahay, fii xaalati nasbina uu joogo, nasbahaasi wuu muuqanaya. Haddii wa nasbu dii waawin wayaa-in lagu yiri, maxaa haray? Wa nasbu dii alifin sooma kaasi. Wamaa siwaahu waxaa weeye fi halaati qadarudaasuu noqonayaa. Waka waa la qadarayaa kaas. Laakiin ficilka wowga ku jiran, mithaale yaqzuu, yadcuu, sooma nasbi marka xaalatu nasba lan marka xaalatu nasba iskama nasbin kartid, naasibkeen, caamilkii naasibkaa keen. Sideeda shay xarakee haddii lagu yidhaahdo, intaadan xarakada saareen caamil raadi, caamil raadi weye. Waxaan wax la shaqaynaya oo la keenayo weeye. Intaad meeshuun yadcuu yadcuwa iska dhihin, yadcuwa keliga suuragal maaha. Kordhigan wixii keenay caamil baa la yidhahdaa, yadcuwadana macmuul wey. Marka caamil waa in la helaa intaan horta macmuul la helin. Ha, mafcuul bihi intaan la helin maxaa la heli jiray? Ficil iyo faacil, sooma? Ha, horta caamil raadi, weligaa caamil raadi. Maxaa yeelay icraabta maxaa keenaya? Alicraabu tagyiiru awaakhir alkalimi. Maxaa keeni jiray? Liikhtilaafi lcawaamili. Fiiri, cawaamishaas iskhilaaftaa icraab keenaysa. Haddii kelimadu ay iskhilaafto icraab la-aan, hadday iskhilaafto, waan soo marnay, waxaas icraab lama yidhaahdo, icraab lama yidhaahdo waxaas. Icraabku isdoorintu isdoorinayo caamil waa inuu ka dambeeyaa. Caamilku ama lafdi ha ahaado ama macnawi ha ahaado, qaybihiisa faraha badnaa waan soo marnay, waad ogaatay. Marka yadcuu, yaqzuu, soo maaha? Lan ama geli ama an geli, nawaasibtii qayb ka mida geli, maxay noqonaysaa? Lan yadcuwa, lan yaqzuwa. Ya-diina keen, yarmii, yaqdii, soo maaha? Lan yarmiya, lan yaqdiya. Wanasbu dii waawin wa yaa-in yadharu, saas wey. Waa likhifatihaa, fatxadu way fududahay, nasbadu way fududahay, iyado culeys ma leh. Sideedaba kordhiga waa fudud yahay. Ha, kordhiga culeys ma leh, thiqal ma leh. Waka wamaa siwaahu marka siwa nasbi, labadaasi wixii ka soo haray, waka labadaa wixii ka soo haray Midka dii waawinta ah iyo midka dii yaa-inta ah wixii ka soo haray, haa, qadaruu naxwoladii way qadareen fi halaati, saddexda xaraf ee jiran bay ku qadareen dhexdoodii weeyaan. Wamaa siwaahu marka maxay noqon kartaa? Ileen ficilku icraabtiisa waan isla naqaanaaye, saddex wey sooma? Waga waxaa la qadarahay kow horta rafcihii balqadar, rafcihii balqadar, rafcaha saddex xaraf ku wada qadar. Markii muxuu ahaayeen yadcuu iyo yaqzuu markii la godahayo oo xaalatu rafca ay joogaan, kow dheh, mark iyo markay muxuu ahaaye iyo yarmi iyo yaqdii, waad oga xaalatu rafca markay joogaan saddex xaalaba waa la qadarahaya, waa la qadarahayaa, waa la horta rafcahan ku bilaawna. Rafcaha waa la qadarahayaa, rafcaha waa la qadarahayaa. Maxaa la leeyahay? Yaqzuu, yadcuu, yarmi, yakhshaa. Soo arki maysid? Yaqzuu maxaa ku qadaran? Damma. Yarmi iyo yaqdii maxaa ku qadaran? Damma. Yakhshaa alifta maxaa ku qadaran? Damma. Horta rafcaha markii la joogo saasaa loo qadarayaa. Xaalatu rafca hadday joogaan ficilka xuruuftan ku jiran saddexda xarafba korkooda damaa lagu qadarayaa. Nasbe markaan joognana haddee wa nasbu dii waawin wayaa-in yadharu buu ku yiri sheekh. Ya iyo wow asaga la baxayba nasbahooda wuu daahirayaa. Meeshaana maxaa kaaga haray? Ya yaa sheegi kara? Ya alif baa ka haray. Ileen wa nasbu dii waawin wayaa-in baa la mogtahay, kii aliftu saaxiibka awe nasbihiisa asna waa la qadarhayaa. Yakhshaa soo maa lan geli, lan yakhshaa nasbaha waa ku qadaraya. Aliftaasi alifulmalsaa la yidhaahdaa. Alifta alif waxaa weye icraab qaban karta ma aha, sida Muusa Ciisa oo kale soo marti waa kaa nasbaha waa lagu qadarhaya. Marka wamaa siwaahu labadaas meelood ay noqonayaan. Wamaa siwaahu waxay noqonayaan xaala fi xaalati rafci kulliha iyo wa fi lalifi oo fi xaalati nasbi ah, intaasay noqonayaan. Ama fi xaalati aljasmi maxaa dhacahaya? Waan soo marnay ogow, xaalat ljasmi waan soo marnay. Wa jasmu muctalin biha an tanxadif, waka wa jasmu muctalin biha an tanxadif. Icraabtu marka ficil saddexdan soo mahayn, haddii la jasminayo saddexdaba goobaa lagu yiri. Maxaa kuu soo xaray? Xaalatu rafca kulli ku qadar, wowda iyo ya-di iyo aliftaba rafcaha damaha ku qadar. Nasbahana wa nasbu dii waawin wayaain yadharu, ama aliftana ku qadar, iyaduna aliftana ku qadar wey. Marka wamaa siwaahuda waxaa kuu soo gelahaya, waxaa kuu soo gelahaya xaalatu rafci oo kulli ah iyo alifta oo fi xaalati nasbi ah ayaa kuu soo gelahaya bas. Wamaa siwaahu, wamaa siwaahu weeyaan siwaa maa dukira waxaa la sheegay oo nasbu dii waawin wayaa-in ah waxa ka soo haray qadaru way qadareen fi thalaati saddexda ay ku qadareen weeye. Xuruufta saddexda ee jiran fiigooda ku qadareen xagga dhig. Waa mithaal marka fanaxu yaqzuu yahtadii yakhshaa khutim bicillatin wagayruhu minha salim. Fanaxu yaqzuu, yaqzuu iyo wixii lamid ah, yahtadii naxwu yahtadii wuu hanuunay iyo wixii lamid ah. Yaqzuu wuu duulahayaa wey, yahtadii wuu hanuunayaa wey, yakhshaa iyo fanaxwu yakhshaa wuu cabsanayaa iyo wixii lamid ah. Khutima qad khutima waxaa lagu khatimay lagu dhammaystiray bicillatin xarfu cila lagu khatimay. Wagayruhu saddexdaasi wixii aan lagu khatimin salima qad salima wuu ka nabadgalay minha min alcilati jira wuu ka nabadgalay, jira wuu ka nabadgalay. Mithaal aad basiid u ah ayuu kugu mithaalinaya sheekh. Waa ka yaqzuu wow bay ku jiran tahay, yahdii yaa bay ku jiran tahay sooma, yakhshaa alif bay ku jiran tahay. Saddexdaa iyo wixii lamid ah ficilkii lagu khatimo ay u dambeeyaan xarfu cila lagu khatimay. Saddexdaa xaraf lafdiga looma jeeda, wagayruhuda alfaadan keyrkooda looma jeedo, laakiin xuruuftaasaa loo jeeda. Xuruufta wowda iyo ya-da iyo alifta waxaan ka ahayn ficilkii ay u dambeeyaan oo lagu khatimo xarfu cillo waa ka nabadgalay buu ku yiri. Xarfu cillo waa ka nabadgalay. Waa ka hamze hamze iyo waxyaabahaas noocaasa Waka ficilka lagu khatimo waa ka ficil saliima wey, laakiin xukun gaar uu yeelan doonaa. Cilmu sarfi mahmuuz baa la yidhahdaa, xukun gaar uu yeelanayaa ficilka. Muxuu ahaaye kelimada hamzada u dambayso waa jiran yahay, xarfu cila u dambeey lama dhahayo, laakiin mahmuuz baa la yidhahdaa. Axkaam gaar uu leeyahay, axkaam gaar uu leeyahay. Waka jire haddaad maqasho saddexdaa xarf. Marka waxaa marka qiyaas u baahan xuruuful cillaha hadda aan magacooduna hadda aan baranayno, inaan magacooda keliya intaan baranno aan ka soconno ma aha ujeeddadu. Xarafkani waa jiran yahay macnaheedu maxay tahay? Nin jiran oo qandhahayso ama tabcaana ama neef adduunyahoo jiran xoolaha ma gaaraya? Ya ninka jiran isbitaal hala geeyo, ninka muxuu ahaay gaadiid hala saaro, ninka ha loo dego haddii la guuri hataa ninka waa xanuunsan yahay, ma guuri karo, ma socon karo ninkan. Ya neef xanuunsanna, ya xoolo jirta neef baa naga xanuunsanaya, cid way nagaanaysaa. Ya neef jiran ama qof jiran wixii fiyooba ma gaari karo. Xuruuftan way jiran tahay macnaheedu waxaa weeye hadhow markii la gaaro in wax la gedgediyo, xuruuftan xuruufta fiyow ma gaari doonto. Wax jiran wey, wax jiran wey, way hari doonaan. Marka inay harahayaan hadda qayb ka mid a waan soo aragnayba. Maxaa yeelay jasmihii markii ficilka la jasminayo jiran maxaa ku dhacay? Yaqzuu marka la jasminayo maxaa ku dhacay? Wixii jirna wayba duuleen. Sidii neefka markii la guurayo neefka jiran xoolaha uga haro, haddayba hartay soo marta. Yaqzuu lam yaqzu wowgii awey, wax jiran buu ahaa igu haray. Waga hadhow markii cilmu sarfi la gaaro xuruuful cillaha mooradooda waxaa weeye cilmu sarfi wey. Marka ficilka la gedgedinaya marka ha way dhaqaajinayaan, way duulahayaan. Maxaa yeele xaraf jiraa meesha joog ma joogi karo. Mar haddii la rogrogo dhowr jeer la rogrogo ma fadhin doono meesha, ma joogi doono wey, meesha ma joogahayo. Ha hadda fiiri, qaala yaquulu, qaala meesha maxaa yaal? Alif soo ma yaquulu, haddana maxaa yimid? Wow baa yimid. Oo alifkii ma iska taagnaado? Ma taagnaan karo. Amarkeen bal haddana qul wixii o dhan aawe, qul wixii ba lama hayo. Baaca yabiicu bic, aliftii ma taallo, yadiina ma taallo, eber. Maxaa yeelay ficilkaa la rogrogay. Mar haddii la rogrogay wax jirin bay ahaayeen, way hareen wey, way hareen. Wax jirin oo dhan marka saas wey. Xuruuftu way jirin tahay waxaa loo jeedaa qandhaa hayso oo muxuu ahaaye daaway u baahan tahay ma ahee, waxaa weeye ma joogi doonto wey, awood male ay ku joogto. Wax sidii wax jirin ay u hari jireen bay u haraysaa. Macnahaasna qalbiga kusii hayso. Fanaxwu yaqzuu, sheekha wuxuu ku yidhi yaqzuu wuu duulahayaa, waa wixii wow ku jirnaabu mithaalu yahay oo dhan. Yahdii, fanaxwu yahdii wuu hanuunayaa iyo wixii lamida, wixii ya ku jirnaa oo dhan buu mithaalu yahay. Waka yakhshaa, fanaxwu yakhshaa wuu cabsanayaa iyo wixii lamida, wixii alif ku jirnaabuu mithaalu yahay. Khutima saddexdani qad khutima waad leedahay, khutima qad khutima waxaa lagu dhammaystiray bicillatin xaraf jiran baa lagu dhameeyey. Wagayruhu ayaa saddexdaa wixii aan lagu khatiminna oo kaa kayrkiisa salima qad salima wuu nabadgalay, minhaa ciladii buu ka nabadgalay. Xagga ficil waan ka soo baxnay, ficil wixii la dhihi jiray waan ka soo baxnay oo xarfu cilla u dambeeya waan ka soo baxnay. Saddexdaas wey xuruuful cilihiis. Isim gal marka wa cilatu lasmaa'i, asmaada ciladooda yaa-un ya weeye, wa alifun iyo alif labadaa weeye. Fanaxwi qaadin, qaadi wixii la mid ah yaa buu ku jiran yahay. Walfataa iyo shaabkii alif buu ku jiran yahay. Curifa qad curifa waa la aqoonsaday biha bilcilati, jiro ayaa lagu aqoonsaday buu kurshaha. Wa cilatu lasmaa'i yaa-un wa alif bes. Isim wow ku jiran kuma dhibahay isaga, maya maba arkaysidba. Marka wax un iska shaad shaad oon badnayn bay sheegayaan, samduu iyo qamaduu iyo wax saas oo kaleeta ahoo hadde wax caadiyan hadda loo isticmaalaba aan ahayn bay sheegayaan, laakiin shaad xugun ma leh. Xagga iska dhig, naadir wey, naadir, xagga iska tuur. Isim wow kuma jirado.
Wow kuma jirado. Isim wuxuu ku jiranaya haddaad aragto isim haddee wow u dambeeya oo kaleeto, waa awsaaftii oo kaleeto wow faacilnimo u qaadanaysa, waxaas laga hadli maayo. Wow faacil iyo waxaas laga hadli maayo. Waka wax ziyaado ahoo xagga maaragtay shicirka iyo oo kaleeto, haddii shaygu uu godan yahay oo kaleeto, minhum minhumu baa la iska dhihi soo markeen, minkum minkumu haddii la iska yidhaahdo, waa walishbaac baa la iska yidhaahdaayo. Wowdaasi isim kama tirsana, isimka kama tirsana waka. Laakiin waawlishbaac baa la iska yidhahdaa shicirka iyo waxaasay u badan yihiin, ay u badan yihiin. Laakiin isim mujarad ah ama thulaathi ah ama rubaaci ah ama khumaasi ah ama sudaasi ah, isim asal ah oo wow u dambeeya lama arkaayo. Ha, kelimad wal markaad raadinayso asalkaa lagu raadiyaa. Hadda markii muxuu ahaaye meeshan qaamuus oo kaleeto ama munjad iyo ama qariib ulxadiid oo kaleeto, kutubo oo waxaasi laga raadiyaa jira. Markaad wax ka raadinayso, markaad garan weydo ficil mudaaric macnihiisa, ficilkii mudaaric ha raadinin, kama helaysid meeshaa, kama helaysid. Waka ha, marka ficilkii mudaaric lama raadinaya, maadiga asalkiisaa la raadiyaa. Kutubta luqada asalkay qoraan bas. Ficilku thulaathi asalka hadduu ahaa, saddexda xaraf unbaad raadinaysaa bes, khalaas, waa ka baxda. Saddexda xaraf unbaa la raadinhayaa. Marka waxadulficli kadaa iyo markaan leenahay oo kale aad bay muhiim u tahay. Ha, ficilka xadtiisa inaad garanaysaa la rabo. Ha, hadda yastakhriju ficilkaasi muxuu yahay? Waa sudaasi, lix wey. Asalkiisu muxuu yahay? Ya kharaja mise wax kale waa? Yastakhriju ficilku kharajaan wey, soo markiis kharajaan wey. Markaad yastakhriju macnaheeda aad weydiinayso oo kaleeto, yastakhriju ha raadinin, ha raadin, kharaja unbaad qoraysaa. Asaa keeni marka yastakhriju iyo fahuwa mustakhrijun iyo waka alfaada kale kulli asaa keenahaya, asaa keenahaya wey. Kelimada asalkeedii ayaa aada muhiim u ah. Marka waxaan ujeednaa intaasi wax kale maaha, ficilka mujaradka ah ee isimka asalka ah wow kuma jirado, intaa wey. Wacilatu lasmaa'i, asmaada ciladooda iyo jiradooda yaa-un yaa weeye, wa alifun alif weey. Mithaalna waa kan, fanaxwu qaadin. Muxuu ku jiran yahay? Qaadin, qaadin hadda manquus baa la yidhaahdaa, xarafkii jirnaa baa laga nuqsaamiyey. Waka alqaadi, soo ma? Alqaadi, al hadduu leeyahay alqaadi, yaada lama goyn karo, laakiin haddii asha laga tuuro, qaadi, qaadiyun, qaadiyun buu ahaaye, culays baa ku jire, hiqal baa ku jire. Waka qaadi buu noqonayaa, qaadi, thaani, waali, saasuu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Marka haddana takfiif darteeda ayaa qaadin, haadin, waalin, fiiri, waa la goynayaa, xarafka jirna baa la goynayaa, icraabna looma goynin, takfiif baa loo goynaya bas, takfiif ayaa loo goynayaa. Marka fanaxwu qaadin, hadda yaaba kuma taalle, si ay aad u ogaato marka inuu ya ku jiran yahay, soo celi ya-de, qaadi dhe. Marka fanaxwu qaadin ay qaadi iyo wixii lamid ah, walfataa, alifta way ku taalla hadda, fataa iyo wixii lamid ah, curifa waa la aqoonsaday, bihaa xarfu cilla lagu aqoonsaday wey, xarfu cilla lagu. Oo qaadi muxuu ku jiran yahay? Yaa buu ku jiran yahay. Qaadi, haadi, daaci, waali, waxaasoo dhan wey. Ha, yaa buu ku jiran yahay. Ya-daas yaa manquusa la yidhaahdaa, yaa-un isimkaasi manquus baa la yidhaahdaa, manquus baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay inta badan ya-da waa laga nuqsaamiyaa, icraab ahaan icraabteeda waa laga nuqsaamiyaa. Wax ka daahiri fatx inay jirtaan soo marnay, sooma? Waxa kale waxaa weye icraab ma qaadan kartaa, icraabteeda nuqsaan baa ku jirta. Marmarna ayadoo dhan baaba la tuura. Hadda naxu qaadintan oo kale ayadaa la iska tuura, oo manquus baa la yidhaahdaa. Fata oo kaleetana aliftu waxaa la yidhahdaa aliful maqsuura, maqsuura la yidhaahdaa. Ayadana maqsuura macnaheedu waxaa weye icraabta oo dhan baa laga xabisay wey, icraab oo dhan way ka xabisantahay, nuqsaan maaha taas, icraabta way ka nuqsaansaneed qaadi tan, laakiin waaba laga xabisay bu. Waka jaa alfataa Ra'aytu alfataa, marartu bilfataa, xaraka ma la soo martay? Kulli waa lagu qadaraa un. Waa ka maqsuura la yidhaahdaa. Wax alle wixii alif saa u daa'imahaya maqsuur baa la yidhaahdaa. Waa ka kuwana xarafka jiran baa lagu gartay, qaadin oo yaa ku jiran, walfataa alif ku jiran. Wacilat lasmaa yaa alif soo lagu marin, labadaa kaliya wey. Wowna maba sugaysidba, ka soco. Icraabu kulli minhumaa muqadarun fiiha walaakin nasbu qaadin yadharu. Marka waxaa halkan uu ka gudagelaya sheekha cilada isimka, cilada ficilka waan ka soo baxnay. Cilada isimka icraabteeda wuxuu yidhi sheekha marka: icraabu kullin, kii la arka icraabtiisa oo minhumaa labadaa ka mid ah, labadee, ya-da iyo alifta oo isimka ku jiraan wey. Waka muqadarun, icraabtaasi waa la qadarahayaa, fiihimaa yaa qabo. Icraabu kulli minhumaa muqadarun fiiha miya, fiiha fi lxuruufi iska dhe marka, fiiha fi lcilati haddii kale ciladaasi xarafka jiran dhexdiisa lagu qadaraya icraabta. Walaakin nasbu qaadin, qaadin lafdiga qaadin la yidhahdo nasbihiisu yadharu, wuu daahirhayaa, wuu daahirhayaa. Aad u dhib yar wey marka. Waka ilan wacilat lasmaa'i yaa alif soo maha, yaada alifka inta soo dhigo, asaaba ku mithaaliyey qaadin iyo walfataa soo qaado. Waka icraabtoo dhan waa lagu qadaraya. Icraabtooda waa imisa? Xaalatu rafca wa xaalatu nasba wa xaalatu, maxaan leenahay, jazma miya? Xaalatu rafca wa xaalatu nasba wa xaalatu lkhafda, soo ma? Ha, saddexdaba icraabtooda waa la qadaraya, waa la laakiin qaadin icraabta way ka daahiraysaa markay nasbo tahay. Saasuu yidhi sheekh, saasuu ku leeyahay. Xaalatu rafc balan soo qaadano, qaadin iyadii soo celi. Jaaa alqaadi, jaaa alqaadi, maxaa ku qadaran? Dama, soo ma? Lithiqali baa loogu qadaray. Haye, jaaa alfataa, fataa maxaa ku qadaran? Dama, soo maha? Maxaa loogu qadaray? Litacaduri. Maxaa alif icraabteeda tacadur? Tacadur waxaa la yidhahdaa waxaan suuragal ba ahayn, mamnuuca, wax cudurtoomay, marna wax ka aan aqbali karin, icraab aan aqbali karin. Jaaa alfataa xaraka ma aqbali kar, soo martid? Litacadur baa loogu qadaray. Xaalat lkhafdana imo, marartu bilqaadi, bacda xarf jaar, soo ma? Alqaadiina maxaa ku qadaran? Kasra ku qadaran. Maxaa loo qadaray? Lithiqali, culeysaa loo qadaray. Laakiin qaadiyu iyo qaadiyi waa la dhihi karaa, laakiin culeysaa ku jira. Lithiqali, laa thiqala fi lcarabiyati, carabiguna culeys looma ogolo, rakiikaad iyo waxaas looma ogolo carabiga. Carabiga waxaa weye wixii rakiikaad keenaya waka waa la goynaya, waa la xadfaya, waa la fududaynaya. Luqa aad u sharaf badan wey carabiga. Luqa rakiikaad loo ogol yahay maaha. Maxaa noo dhiman? Fataa, soomaa? Marartu bilfataa, maxaa lagu qadaray? Kasraa lagu qadaray. Maxaa loo qadaray? Lithiqali. Xaalatu rafcan waan soo aragnay, xaalatulkhafdin waan soo aragnay. Maxaa noo laaban? Xaalatu nasba. Qaadiga way ka daahiri buu ku yidhi. Ra'aytu alqaadiya unbaad dhihi bes. Ra'aytu alqaadiya waa likhifatihaa, fatxadu way fududahay wey bes. Laakiin fataa kuma jirta dee iyadu. Maxaa waye? Ra'aytu alfataa unbaad dhihi haddana. Intaa waa basiid, sooma? Waa la fahmi karaa, sooma? Waad ogaatay. Icraabu kullu minhumaa muqadarun fiiha walaakin nasbu qaadin yadharu buu ku yiri. Icraabu kullin, horta shayga markaad icraabtiisa aad barato waa dhib yaraanayaa. Maxaa yeelay isim baan icraabtiisa joognaa, jasmo keli iska reeb, saddexda kale soo qaado, saddexda kale halka soo dhigo. Laakiin isim jasmo ma gelahay, soo ma? Xagga iska dhig. Icraabu kullin, kii la arko oo minhumaa labadaa ka mid ah. Minhumaada ayaa loo jeedaa wixii ya ku buka iyo wixii alif ku bukaa loo jeedaa. Labadaa lafdi looma jeedo. Labadaasi iyo wixii lamida icraabtoodu muqadarun, mid la qadarahayo weey. Marna lithiqali baa loo qadarahayaa, marna litacaduri baa loo qadarahayaa. Fiiha fi lcilati, xarafka jiran dhexdiisaa lagu qadarahayaa. Walaakin nasbu qaadin, Qaadi haddii la nasbinayo, nasbihiisu yadharu, wuu daahirahaya. Ra'aytu alqaadiya baad leedahay, xagga dhig. Waqadaruu halaathata alaqsaami fi lmiimi qabla alyaai min ghulaami. Waqadaruu, way qadareen culimadu ama waka carabtu ama nuxaadu, inta waad dhihi kartaa. Waqadaruu, way qadareen weeye naxwooleydu ama carabtu. Naxwooleydu iskama leh ayada, luqadda carab baa iska leh, carabta wey. Marka carabtu way qadareen weeye halaathata alaqsaami, saddexdii qaybood bay qadareen. Filmiimi, miimti bay ku qadareen, miimtaasoo qabla alyaai, ya-da ka horeyso. Waka miimtaasoo min ghulaamii, ghulaamkayga xaggii ka ahaatay weeye. Ghulaamii waka ghulaamii miimtay ku qadareen saddex xarakaba, saddexda xaraka, saddexda aqsaam. Maxaa loo jeedaa? Saddexdii ciraabood wey, wax kale u qaadanin: damadii, fatxadii, kasradii, soo ma? Saddexdaba waa la qadaray. Xaggee lagu qadaray? Miimta lafteeda lagu qadaray. Miimtana xaggay taallaa? Qabla alyaa, ya-da ka hor. Mithaalkana waa kee? Ghulaamii. Fiiri, ghulaamii, ghulaamii, miimka ya-da ka horeysa mayaad ka wareeri? Halkaa ku qadar saddexda xarakaba. Caamilkeen marka maxaad leedahay? Jaa ya ghulaami, jaaa ghulaami. Ghulaami way idaafaysan tahay, ya baa loo idaafeeye, al iyo idaaf ma kulmi karaan. Marka jaaa alghulaami ma dhihi karnaa? Maya. Jaaa waxaa yimid ghulaami. Maxaa yeelay ashu tacriif bay faa'iideysaa, idaafadana tacriif bay faa'iideysaa. Ya laa macrifataani fi ismin waaxid, hal ism keliya laba macrifo laisuguma dari karo. Marka laba macrifo ma wada qaadan karo isimka, hal macrifo u qaadanaya, kiina idaafadu ka qaatayba. Soo markas ghulaamii, wiilkayga ama addoonkayga waxaad tiraahid. Fiir, ghulaamii acrafu lmacaarif oo damiir ah yaa loo idaafeeyey. Al haddaad ku darto, al hadda wayba dambaysaa, soo ma? Al macrifada wayba dambaysaa, soo ma? Maba u baahnaba kaas. Haye, waan ka soconaynaa. Marka jaa waxaa yimid, ghulaamii baa yimid. Jaa ficil maadi mabniy ala fatx, ghulaamii faacil marfuuc wacalaamatu rafci dammatun muqadaratun cala almiimi dheh, calaa akhiri waad dhihi kartaa, laakiin cala almiimi sheekhda afkiisan raacayna. Cala almiimi, miimka lagu qadaray damada. Manaca min duhuurihaa, inay damadu daahirta maxaa reebay? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba, bixarakati lmunaasaba. Xarakatulmunaasabada waa kasrada miimka saaran ayay munaasabo tahay ya-da ka dambeyso. Yaa nafsi baa la yidhaahdaa, yaa lmutakalim baa la yidhaahdaa. Waxaan ahayn kasra munaasaba ma noqon karto. Wax kastaba ha dhaceen, korkeeda waa in la kasriyaa. Waga marka kasradaasaa meesha isku mashquushay ee iska degtay, aan la celin karine, lamadii meeshaasay ku qadaran tahay. Nasbihiina ra'aytu ghulaamii. Ghulaamii maxaan ku qadaraynaa? Mafcuul bihi wey. Ra'aytu ficil faacil, ghulaamii mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala almiimi, manaca min duhuriha tiile wey ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati wahiya alkasratu wey. Marka waxaad ku dari kartaa liana alyaa istadci binkisaari maa qablaha, waad cilaynaysaa mogta. Liana alyaa binkisaar istadci, waxay u yeeranaysaa binkisaari maa qablaha, waxaa ka horreeya in la kasray u yeeranaysaa wey. Wax kale ma ogolaya. Aye, taasna waa nasbidii. Khafdiina gal. Marartu waxaan soo maray bighulaami, maxaa ku qadaran? Miimka kasra ku qadaran wey. Ciladii iyo macnihii dhan waa isku wada mid. Marka waa isku wada mid. Asagoo intaa sheekha kuu caddaynaya wuxuu ku yidhi: icraabu kullin minhumaa muqadarun fiiha maya. Waqadaruu halaathata alaqsaami fi lmiimi qabla alyaai min ghulaami. Saas ku yidhi. Waqadaruu, way qadareen carabtii, halaathata alaqsaami, qaybihii saddexda ahaa, waa damadii, fatxadii iyo kasradii weeye. Filmiimi, miimku way ku qadareen, miimkaasoo qabla alyaai, yaada ka horeeya. Waka oo Min qowlika, adiga qowlkaada xaggii ka ahaaday, ghulaamii atri wey. Haadaa kani ghulaamii, ra'aytu ghulaamii, marartu bighulaamii atri wey. Walwaawu fiika muslimiya udmirad wanuunu fii latublawunna qudirad bukri wey. Walwaawu wowdii fiika muslimiya xaalay ahaatay, waka waadna sifayn kartaa wowdaasoo fiika shayga mogtahay mucarafka ah asha lagu macrifeeyey, shayga asha lagu macrifeeyey waxa ka dambeeya waan la xaaleyn karaa, waan la nactiyeyn karaa wey. Laakiin macaarifta kale oon asha ku jirin waxa ka dambeeya waa la xaaleeyaa, waa la xaaleeyaa weeye. Ha, waa la xaaleeyaa. Aljumalu qaacida guud baa jirta. Aljumalu wa shibhu ljumali bacda annakiraati nucuutun wa bacda almacaarifi axwaalun ilaa bacda almucarafi bial, kan al lagu macrifeeyey mooye. Hadda fiiri, jumla hadday dhacdo ama shibhuljumal, waa naqaana sooma? Shibhuljumal maxaa loo jeedaa? Darfiyo ijaaro majruur. Jumla ficliye ahaataya, jumladu ismiye ahaataya, iyo shibhuljumal darfi ijaar majruur hadday nakiro daba dhacaan waa xaalo. Waxaan rabaa waa nacti yaan ka hadlaynin. Aljumal wa shibhuljumal bacda annakiraati nucuutu waa la xaalaynaya, ee waa la nactiyeynaya. Wa bacda almacaarifina axwaalun wey. Ha, jaa rajulun haddaad tiraahdo soo nakiro ma, waxaa ka dambeeya waxaa weeye waa sifo wey, nacti wey. Jaa arajulu haddaad tiraahdo al baa lagu macrifaya, iska dhaaf. Jaa zaydun haddaad tiraahana waka waxa ka dambeeya waa la xaalaynaya, waa la ilaa ashakii lagu macrifeeyey soo maa, kaasi dulwajhayn weeye. Haddaa rabto waad xaalaynaysaa, haddaa rabtana waad nactiyeynaysaa. Hadda marka walwaawda kii ashi lagu macrifeeyey weeye, waanu ka soconayna insha Allah. Walwaawowdii fiika muslimiya xaalay tahay udmirad waa la idmaaray, waa la qariyey. Wanuunu nuuntii fii latublawunna xaalay tahay qudirad waa la qadaray buu ku leeyahay. Halkan cilmu sarfi buu ka yar taabanaya. Cilmu sarfi waxa naxwo maaha ayuu in yar ka taaban hayaa. Muslimiya, muslimiya meeshaasi wowbaa yaa ku idmaaran, wow baa ku qarsoon iyo waxyaabo kaleba. Waka walwaawu fiika muslimiya udmirad buu ku yiri. Latublawunna ayaduna walwaawu wanuunu fi latublawunna qudirad, meeshana waxaa weeye nuun baa ku qadaran. Wanuunu fi latublawunna qudirad, meesha nuun baa ku qadaran. Wax yar markaan taabano, wax yar aan taabano. Muslimiya asalkeedu maxay ahayd? Intaan waxba la xadfin, waxba la jarjarin, muslimuuna lii, muslimuuna lii, mu'minuuna lii, saasoo kale wey. Waxa alle wixii noocaas ah oo jamac mudakar saalim ah oo dhan baa noocaasi ah. Marka iyadoo muslimuuna waxba isku wareerin, wax ad adag iyo waxaas ma aha. Wanka haddii qofkii sarfi aan waxba ka arag weligiis waa laga yaabaa waxaan laga jarjaraya, maxaa loo jarjaraya, maxaa waxaan loo gogoynaya inuu isleeyahy waa laga yaabaa waga. Laakiin waa mid walba qaacido oo asal ay ku fadhidaa. Ha, marka fiiri, muslimuuna kuwani waa muslimiin oo lii aniga ii sugnaatay weeye, soo ma? Laamta waa la goynayaa. Muslimuuna liidan bal laamta iska tuur. Laamta maxaa loo goynayaa? Litakfiif, kelimada in la fududeeyaa la rabaa. Muslimuuna lii in la fududeeyaa la rabaa, iska tuur laamta. Litakfiifi. Maxaa soo haray? Muslimuuna iyo ya keligeed ah oo reeban, lii ya-deedii way taallaa ugu wade. Ha, muslimuuna iyo ya reeban aan lagu dhawaaqi karin ayaa kuu taalla. Ha, si marka ciladaasi looga baxo Muslimuunada waxaa loo idaafaynayaa ya-dii baa loo idaafaynayaa. Haddii mar idaafo ay timaadana nuuntan ma joogi karto. Waxudifat innuunu, nuuntii baa la xadfayaa lilidaafati, idaafo darteeda yaa nuunta loo xadfayaa. Maxaa ku soo haray? Ya ku dhawaaqda muslimuu, muslimuu iyo reeban. Faltaqaa saakinaani, haddana iltaqaa saakinayn ayaa meeshii dhacay, soo marta? Iltaqaa saakinayn maxaa yeele wow waa reeban yahay. Muslimuu wow sooma reebna, ya-di lii laamta laga gooyeyna sooma reebna. Faltaqaa saakinaani, carabiyaduna laba xaraf oo reeban oo isku xigaa ma jiraan, lama ogolo. Laba xaraf oo isku dhegan oo reeban waga asna wax la ogol yahay ama la arki karo ma aha weeyaan. Wax la arki karo ma aha wey. Waad ogaatay markaa markay muslimuuy ay noqotay, muslimuuy wey marka ya wowdii oo reeban, yadii oo reeban, maxaa la leeyahay marka? Qaacido sarfi ay imaanaysa. Ijtamacat alwaaw walyaaw, wow ya baa kulmay, wa sabaqat ixdaahumaa bisukuuni, mid baa reeb la hormaray. Aha, faqulibat ilwaawu yaaan, marka wowdii baa ya loo bedelhayaa. Walwaaw fiika muslimiya udmirad, meeshaan taaganay wow bartii aan taagana waga muslimuuy soo mahayn, wowdan yaa u bedel, yaa u bedel. Maxaa ya loogu bedelay? Ya-da dambe ma wow loo bedeli maya. Ya-da dambe waa isim, waa mudaaf ilayhi. Meesha micnahay ku haysaa ya-da dambe waa mudaaf ilayhi, isim dhan mudaaf ilayhi wey, ayada lama taabanaya. Wowdii kora ayaa ya loo bedelahayaa. Say noqotay marka? Musli labadii ya-ood wax lagu dhawaaqi kara maaha, laakiin waa ka tii dambe ya bay ahayd, wowdiina ya baa loo bedelay. Laba ya-ood baa kulmay marka. Ha, laba ya mar hadday kulmaan, laba xaraf oo mutajaanisaan oo isku jinsi ah, laba ya-ood ah hadday saa u kulmaan, waa la isku idqaamaya. Idqaam baa meesha imaanaya marka. Ha, xarfaani mutajaanisaani baa la yidhaahdaa, idqaam baabkiisa wey. Labadii ya-ood waa la isdhex gelinayaa, waa la isku idqaamayaa, hal xaraf oo kaletaa laga dhigayaa waka. Laakiin maxaa laazimaya marka? Meesha haddayba labadii ood la isdhex geliyey, la isku idqaamay, miimkii godnaa maxaa u laazimahay? Muslim ya kasra u laazimaysa, miimka kasri marka muslimiya waka, muslimiya waka, intaa wey muslimiya. Marka wowga walwaawu fiika muslimiya udmirad lagu leeyahay waa wowdii ya-da loo bedelay wey. Wax kale u qaadanaya, waa wowdii ya loo bedelay weeye, waa la qariyey. Si kale way u joogtaa oo xaraf baa lagu soo iibsaday, inta wowdii suuqa la geeyey yaa ya lagu soo gatay. Ha, waa la xadfay maaha, tan oo kale xadaf lama yidhaahdo. Yaada haddii toos loo goyn lahaa waa la xadfaa le soo ma? Wowdan rabaayo lama yeeline, waa la xadfay, iclaal baa galay, wowdii baa ya laga bedelay, ya-dii baa ya-ka lagu idqaamay, miimkii godnaana oo muslimuu ahaana ya baa la saaray, ee waxaan rabaa kasra la saaray, muslimiya, muslimiya saas wey. Walwaawu fiika muslimiya udmirad, aan kugu celiya hal mar. Muslimuuna lii asalkii muslimuuna lii soo maha, muslimuuna lii, mu'minuuna lii, isku mid wey. Horta nuuntii balgo, muslimuuna nuunteeda go, maxaa soo haray? Muslimuu lii soo maha, muslimuu lii soo maha. Walaamuna litakfiif, laamkuna fududayn u go, maxaa ku soo haray? Muslimuu, muslimuuy dhe marka muslimuuy baa ku soo haraysa. Waxaas inaan lagu dhawaaqi karin adba waad iska garanaysaa wey. Qaacidadii baa imaanaysaa. Ijtamacat ilwaaw walyaaw, wow ya baa kulmay, wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni. Hadday wow iya intay kulmaan midkood uu reeb la hormaro, waa ka midkaa reeban baa la bedelayaa, midkaa hore oo reebka la hormaray kaasaa la bedelayaa. Ida ijtamacat ilwaaw walyaaw Wasabaqad ixdaahuma bisukuuni waka qulibat ilwaawu yaaan. Qaacida guud baa jirta, qulibat ilwaawu yaaan. Muslimu wowdeed yaa u bedel, maxaa ku soo haray? Wax lagu dhawaaqi kara maaha. Muslimu, muslimu iyo laba ya-ood oo reeban yaa ku soo haray. Marka waxaa weeyaan waudqimat ilyaau fi lyaai, labadii ood isku idqaam. Marka isku idqaam labadii ood. Mar haddii labadii ood isku idqaamana, waxaa waajib noqonaysa xarafka ka horeeya in la kasriya. Seed leedahay marka muslimiya idqaam haddaan ku idhaha, shid baa loo jeedaa, waa la isku shidahayaa. Maxaa yeelay meesha hal xaraf inay tahay, inay laba tahay oo la isdhexgeliyey, maxaa kala caddaynay? Shidkaa kala caddaynay. Hadda muslimiya haddaad tidhaha, muslimiya hal yaa waay, muslimiyana inay meesha laba ya ood isku dhex jirta yahay iyo tahay yaa la garanayaa. Muslimiya kaasoo wanuunu nuuntii fii latublawunna dheh, latublawunna fiigeeda nuuntii ahaatayna qudirad waa la qadaray, nuuntaasi waa la qadaray, waa la qadaray iyo waa la ilmaaray, waa kala labo. Ta nuunteeda way qadaran tahay, waanu arki doonaa insha Allah, way qadaran tahay. Wanuunu nuuntii fii latublawunna ahaatayna qudirad waa la qadaray weeye. Marka latublawunna qur-aanka dhowr meelood bay kaga jirtaa, sooma? Latublawunna kelimadani zawaa'id badan oo gadaal, wax gadaal ka yimid baa ka buuxa, oy ka mid tahay nuun tawkiidda thaqiilada ah, tawkiidkii u timid. Laamta awal ku jirana, laamta awal kaga jirtana maxaa la yidhahdaa? Laamulqasam, sooma? Waa laam dhaar faa'iideynaysa wey. Marka liqarad lilqasam ayaa gadaal looga keenay. Waxoo dhanba tuur. Maxaan u tuuraynaa? Inaan qur-aanka tuurtuurayna ha u malaynin. Waxaa waye kelimada asalkeedaan raadinaynaa. Kelima adoon asalkeeda raadinin macnaheedu kuma soo baxayo. Waka kelimada asalkeeda raadi marka ya latublawna laanta tuur, nuunu tawkiidkana tuur, maxaa ku soo haray? Ya tublawowna, tub la wowna. Kuwani waa la tajribeynaya, waa la imtixaanaya wey. Tub la wowna waa la tajribeynaya wey. Wowda korena waa la kordhigahayaa. Tublawuna maaha, hadhow godka gadaal buu ka imaan doonaa. Haa, tublawowna, tublawowna waad ogaataan u malaynaya. Laba wow wey. Markay tub la wowna ay ku tahay meesha laba wow sooma joogaan, laba wow sooma. Qaacida sarfiga imaanaysa: idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Cilada alif balo. Idaa taxaraka xarfu lcila, xarfu cila hadduu kor dhigmo, wanfataxa maa qablahu, kan ka horreyn uu sii kor dhigan yahay, xarfu cilahana waa kor dhigan yahay, kan ka horreeyana waa kor dhigan yahay. Macnaha waxaan rabaa yaan ka hadlayna, xarfu cilaha wuu xarakaysan yahay, wuxuu doona xarakaysnaado, wuu xarakaysan yahay, waxa ka horeeyana wuu kor dhigan yahay. Waxaa waajib noqonaysaa qulibat alcilatu, xarafka jiran baa alifan loo bedelahaya. Aye, tubla wowna qaacidada meeshay ku taagan tahay wowda hore wey, alif bedel marka, ilaan wowda hore hadda taxaraka xarfu cila sooma, wanfataxa maa qablahu, laanka sooma kordhigna ya tubla wowna soo maha, wowda hore alif u bedel. Maxaa dhacay marka? Tublaa maxaa ka dambeeya? Wowdii dambe oo reeban ayadana maskaxda si fiican u fur, ilaan wowdii xarakaysneed alif baa loo bedelay. Alif haddii loo bedelay, alif way iska reeban tahay. Wowdii reebnaydna oo waawuljamaacaha ahayd, waawuljamaaca wey wowdaas, faacil bay ahayd ama naa'ib faacil bay ahayd, wowdiina way reebanta. Maxaa kulmay? Iltaqaa saakinaane. Wowdaasi micno weyn bay ku fadhidaaye, waa wow faacil ama naa'ib faacil weeye, waa hayru saalixin lisuquud, inay dhacda uma suuroobeysee.
Ilaa inuu daali jira mooye, wowda ha inoo joogtay horta alifta tuur haddana. Aliftii aan wowda ka rognay tuur haddana. Maxaa ku soo haray? Tubla, tubla. Wowda uga way reeban tahay. Wowna way ahayd, wowda weli way reeban tahay. Tublowna dhe markaa, tublowna, tublowna, soo maha? Waan ka baxnayba idqaamkii, wixii muxuu ahaa, iclaalkii waan ka baxnayba. Tublowna ayadoo kuwa nuunu tawkiid thaqiila geli, say noqoni? Tublow nanna dheh. Nanna markaan leenahay nuunka hora nuunu rafcihi weeye, ilaan ficilka faal khamse way, iska ilaali. Nuunu rafcihii oo ficilka lagu godi jiray weeye nuunta hore. Labada dambe oo isku shidanna nanna aan leenahay, ilaan shidka dambe laba xaraf wey, soo maaha? Labada dambe oo isku shidanna nuun tawkiidu thaqiila la yidhahdaa. Maxaa meesha yimid marka? Tawaalu lamhaal laa yajuuz. Saddex xaraf oo isku nooca inay xiriirsadaan carabiga lama ogolo. Nuunta nuunu rafcada ah maxaa kulmay? Laba nuun oo nuun tawkiid ah thaqiila ah, ilaan shidkaa yeeli, shidka laba xaraf weeye. Maxaa kulmay meesha? Tawaali lamhaal, saddex shay oo isku oo xiriira waa in wax la jaraa. Marka yaa la goyni marka? Nuunu tawkiidka labada ah qarad baa loo keenay, liqaradi tawkiid baa loo keenay. Haddii la gooyo macnihi meesha ka baxaya, lama taaban kara ayaga. Markaa nuun rafcihii go, nuunu rafcihii go, icraabna looma goynin ogow. Meeshan jaazimna ma yaallo, naasibna ma yaallo, wixii nuun rafco goyn lahaa ma yaallaan. Laakiin maanta maxaa loo gooyey? Litawaali alamhaal. Saddex nuun baa xiriirsatay, nuuntii rafcada go. Maxaa ku soo haray? Maxaa ku soo haray? Tub low, tublowna baa ku soo haraysa, tublowna baa ku soo haraysa. Maxaa yeelay wowdii reeban mogta, wowdii oo naa'ib faacilka ahayd yaa kuu reeban. Nuunu tawkiidka laba nuun oo isku idqaaman weeye, midda hore way reeban tahay iyadana. Labada nuun tawkiidda thaqiilka ah midda hore reeban, way isku idqaaman yihiin. Faltaqaa saakinaane, iltaqaa saakineen baa yaa kulmay, nuuntii oo tan hore reeban iyo wowdii oo reeban. Marka wanuunu fii latublawunna qudirada kuley, nuunta meesha laga gooyey wey, nuun rafaxaas la gooyey wey. Wanuunu fii latublawunna qudirad, nuuntaas wey. Wowdii haddaan iska tuuri lahayn, ila iltiqaa saakineen baa yimid, wowdii reeban iyo nuuntaro reeban, haddaan wowdan goyn lahayn daalin ma leh. Inay meesha wow ka maqan tahay oo cumdo ah waxaana tusinaya ma leh. Haddaan wowdan la tuuro, meesha inuu wow ka maqan tahay wax tusinaya ma jiraan. Maxaa la samey marka? Wowda maxaa munaasabo u ah? Maxaa mujaanis u ah? Lama sooma saar godka iyada. Say noqonaysaa? Latublawunna, latublawunna. Marka laamta korena kumaan darin, laamulqasam weeye, dhaar darteeda loo keenay iyada, dhaar baa loo keenay latublawunna. Inta badan dhaarta laamulqasamka inuu tawkiidku waa islaazimaan. Hadday xaggan laamulqasam la soo geliyo, xaggana nuun tawkiidka imaanaysa. Latublawunna sheekadaas ka dhaadheer mooye, waa un intaa wey, intaa wey. Wanuunu fii latublawunna qudirad, nuunu rafcaha oo markay tawaalul amthaal ay dhaceen la tuuray, taa weeye. Nuunta waa la qadaray lagu, taas wey, taas wey, taasi weeye. Sheekhulislaam Baajuri sidaasuu kugu qorahayaa, si fiican buu kugu cilaalin. Saa haddaa u raacdo, kaas go, kaas xadaf, kan bedel buu kuleeyahay. Adiga muxuu ahaaya yaa iclaashan karaba. Haddii aan waxyar hadda hal mar haddaan ku laabanno, hal mar haddaan ku laabanno, waxay noqonaysaa latublawunna asalkeeda muxuu ahaa? Tublow na, tublowna bigayri nuun tawkiid wa bigayri laam, laam alqasam, tublowna. Horta laamulqasam ku hormar, bal laamulqasam soo geli marka. Latub lowna, nuunu tawkiid thaqiilan gadaalka geli, way islaazimaan labadan. Say noqon marka?
Latub low nanna, soo ma? Latublowna nuun rafcihi wey, nuun tawkiidkana nanna wey. Latublow nanna. Haa, midda dambe oo shidan ayaa laba nuun oo nuun tawkiid isku dhex jirtaa. Weligaa xaraf shidan haddaad aragto, laba xaraf oo isku dhex jira wey. Latublownanna, laamta iyo kor ma taabanayno marka, gadaala marka gadaalaan iclaalinayna marka. Latublownanna maxaa yaal meeshaas? Tawaalul amthaal leh horta marka horeba saddex xaraf oo xiriirta, thalaatha waka waxaa weeyaan xuruufin, saddex xaraf oo mutawaali ah lama ogolo. Saddex nuun baa xiriirta meeshan, lama ogolo. Yaa la goyn marka? Nuun rafca miyaan goynaa mise nuun tawkiidkaan goynaa? Isu fiiri, nuun tawkiid lama goyn karo, maxaa yeelay meeshan qarad iyo muraad baa loo keenay, hadalka in lagu xoojiyaa loo keenay. Nuun rafcadii icraabta ahayd yaan goynaynaa kawsi. Wannuunu fii latublawna qudirad meesheeda wey. Nuuntii nuun rafcada ahayd go, maxaa ku soo haray? Latublowna yaa ku soo haray, soo ma? Latub lawowna dheh, latublawowna waa ku soo harays. Ha, maxaa yeelay nuun wowda dambe way reeban tahay, nuunu tawkiidka xarafka nuunta horena way reeban tahay. Iltiqaa saakinaani, nuuntii marka hore litawaali amthaal aan u geyni, soo ma? Haddana wowdii dambe in nuun tawkiidka tan hore ayaa isla reeban, iltiqaa saakinaan lama ogolo. Haddana carabiga san yeelina, laazim in wax la gooyo wey. Haddaan intaan goynaynaa nuun tawkiid haddaan soo marnay lama goyn karee, qarad oo tawkiida loo keenaye. Wowda xaraf jira, wowda ayaan kusoo laabanaynaa, wowda ayaan kusoo laabanaynaa wey. Haa, markay sidaa tahay labadan waa u fiiri haddana, intaan waxba goynin labadan waa u fiiri, wownada labadan waa u fiiri, labadan waaw oon mid la tuurin daawo ma imaanayso. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qaacido maxay ahayd? Qulibat alcilatu alifan, soo ma? Ha, labadan wow xarfu cillo xarakaysan oo wowda hore eh, wanfataxa maa qablahu oo laamtii ah ayaa kulantay, qulibat alcilatu alifan, alif rog marka maxaa ku soo haray? Latublaa. Aliftii mar hadday sidaa noqotay, iltaqaw saakinan ba haddana imaaday. Aliftii oo reeban iyo wowdii oo naa'ib faacilkeedoo reeban ayaa kulmay, haddana aliftii tuur, maxaa ku soo haray? Ya latub la latublowna dheh, latublowna baa ku soo hartay, latublowna baa ku soo hartay. Haddana maxaa taagan? Iltiqaw saakina weli taagan. Wowdii cumdaha ayadoo reeban ee nuunu tawkiidkii tan horoo reeban ayaa kuu kulantay. See liyeeli hadda qaacidadii haddaan kusii socono, wowdana la tuuri lahaa, laakiin wowdan lama tuuri karo. Waxaan loo tuuri karin wowdan daali ku tusinay meesha inay wow ka maqan tahay, daali ku tusinay male. Wowdana cumdo weeye oo naay faacil weeye. See liyeeli wowda maxaa munaasab u ah, maxaa mujaanaso u ah? Lama sooma saar labadii nuun isku idqaam, latublawunna. Wallahu aclam.